Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Waxaa lacagta ii siinaysay ninkayga iga qaadato, waa i qayaanta, asna waa qaa'in kale, adina qaa'imadaa tahay. Naayaa dalcbilaashaan kusii baatigaygan kuu xir, waxaad gurigii wax kalba ii siinaysay, damiirka soo kuu sii inaad ninkayga qaadatid. Aniga mujrimadaa tahay, qaa'inadaa tahay. Waxaa guriga ii siinaysay oo lacagta iigu daldalaysay, abeesaa tahay, masaa tahay naayaa, qaa'imadaana tahay. Cunugaasne hadda ani adi xaq isku leenahay oo saxan wax ku wada cunay, Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu asoo ceerina banaanka kaa keeno. Wax walbana waxaa igu dhigay baastarkan. Naagna lama aamino, mana la soo dhaweysatay, kula dhalata Allah ka dhigee. Waa i qayaantay, walaalaa kaa dhigtay, wehelaa kaa dhigtay, saaxiibaa kaa dhigtay, daruuftaa iiga faa'iidaysatay, daruuftaa iiga faa'iidaysatay, daruuftaa iiga faa'iidaysatay. Walaal ma gashid. Tuu tuu caleeki yaa xayawaana qaa'ina, mujrimad aad tahay, mujrimad aad tahay naayaa. Cunugaasna anaa maanta kaa soo bixinayo. Wariga qabta, wariga qabta.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxay keentay. Adaa dadka isku diray, adaa isku diray, adaa isku diray.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
عجب.
Maxaa kugu dhacay?
عجب، هاي عجل، عجب، هاي عجل، هاي عجل، هاي.
Meerkaa kuu soo noqday. Waryaa, kalsoon waay ani. Maxaa cajabadaa sheegoos?
أعوذ بالله من الشيطان.
Maamadii baa iigu riyoonay haddana. Maxaa idinka dhexeeya adii cajaba ugu riyoonay?
بسم الله ريحنا كل بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Bismillah, cuudu billah, sabr. Maama cajaba iiga fakatamaan haddaa gabar ku riyoon laheedaa kawankaas ii lahay.
Maya.
Maxaa ku riyoonaysa? Ii sheeg.
Saas ma aha.
Hee, ii sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. Cajaba loo ceejinaya aan kuriyooda ana ma ahan wax cajabo kuriyooday macnaha. Ana waa arkay saas, indhaha u arkay cajabo saas loo ceejinayo, wax shaydaan oo saas u ceejinayo. Aan dhahay cajabo, cajabo, cajabo aan dhahay.
Intay joogteen markaas aad riyoonaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم. Meel duur cidle. بسم الله الرحمن الرحيم يا
Bismillah, cuudu bilis, dad riyad fasiraa jiro dadkaas.
Maya, maya, anigu sheega, anigu weydiinin. Bismillahi.
Soo seex, soo seex, cuudu bileyso.
Riyada waxaa la yiri haddaad riyoota habeenkii qof ma la weydiiyo. Waariskaasta waa intaas run iska noqon, cajab iska dhimataa ka waran.
Ilaahay waxba ma tusaayo.
Bismillah.
Ee seexo, cuudu bileyso.
Bismillah, haya.
Hadda cuudu bileyso.
Bismillah, acuudu billahi min
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ده.
الشيطان الرجيم. بسم الله.
Abo.
Abo. Kaal kaal aabo, isha isha isha.
Haye.
Hooyo meelay?
Hooy waxaa waa dukaankayga iga soo artay.
Haye aabo, cajaba ma kala kulantay hooye? Isha isha.
Cajabe iyo hooy waa sugay.
Haye. Cajabe hooyis wada hadlay, ma heshiiyeen?
Wallahi aniga markaan sugay.
Abo intaa waxaas dhan ma ogolaadeen?
Ah, waxaas waa la ogolaatay horta.
Haye.
Sheekada kalaan ku wadaa dhigas cajabe iyo iyada waxaa la isku dhigay abaanta.
Mis dagaal aabo, ma iga nixinaysaa?
Dagaal maan, dagaal maan.
Hee. Hooyo, waxba oran.
Laakiin hadalo, hadalo, hadalo.
Ha, okay, hadal yar.
Hadal yar.
Hooyo ficil baa okay, too much my head.
Hooya.
Ha.
Hooya xarakaadka ee bixiso waa yaabay.
Wallahi maxay samaysay?
Si usoo durkeysa.
He.
Usoo durkeysa. Cajarka cajar. Garabka garab. Wax yar, wax yar waxaa u dhilneed. Inta inay kusoo fadhiso.
Yaa aabo, hooyo bay ku jeceshahay. That's why markasta kula hooyo ku jeceshahay aabo. Hooyo waa reer magaal.
Shuu cajaba loo dhigaayo waaye.
Cajabo ah, cajabo. Hooyo no, aabo no. Hooyo adigay ku jeceshaas way shishow cajabo in adiga isjeceshiin hooyo. Taas sida saxday tusaysa cajabo. Cajabo islaanta oo.
Saas adiga waxa uma saas adiga wax u tusaysay.
Ha.
Maya, maya. Cajaba shoo loo dhigayo. Cajaba cajaba naftigeeda waa ku darsantay.
Waxaas dhan ma agta
Ka dhacday maanta.
Cajabo aabo, aabo cajabo ma ha.
Alayka Allah.
Aabo ma hubtaa?
Hooyo le waay.
Hooyo le miyaa?
Ha, iyadana xarakaadkeeda barta,
Hadda hooyo waxay samaysay oo dhan haddaba waa wax fiican oo jacaylkeeda ay u dagaalamaysa tusaysaa. Islaantii cajabo maxay samaysay?
Hooyaa waxay tiri, ya cajaboy, aniga odag waa isku noqsanaynaa.
Haye, sheeko fiican wey.
Jig gurigayga masaajid miyaa ma iskugu noqsanay?
Aabo cajabo yaa xanaaqday. Cajabo adiga may ku jecesha, aabo adiga may ku rabtaa. Islaanta oo qarni qarni tegay ahaa. Adiga rabtaa in hooyada isku dirto.
Aabo, su-aalaan ku weydiinaa.
Way weydiin kartaa, aabo.
Cajabo iyo hooyada yaa jeceshahay, aabo?
Aabo, maxay tiri?
Cajabo iyo hooyaday yaa jeceshahay, aabo? Hooyo udgoon qurux iyo islaanta qarniga isku qurux maaha, isku da' maaha. 50 jeer xataa inanteeda baaba hooyo laag hooyo inta laagta iyo cajabada. Aabo, maxaa u warwareegsa? Aniga waqti lugahay ka ahay ma soo jeejeesan karee.
Maya, maya, taas waa
Hooyadii oo quruxda badan.
Waa la ogsoon yahay. Cajaba hadda aad arkaysid waa waxay ahayd doolsho daylo ya marka qof kasta Dhegeysahe, dhegeysahe.
Doorshaha. Hay asharaxin.
Maya.
Si fiican aan sharaxin.
Dhegeysahe, marka qof kasto saan maahana.
Aabo, adiga sawirkaaga markaa i tustay aad yaraan dhulka booliska saa u qurux badnay, aniga ku hadlaya saa hadda uma qurux badnaanayo beritoole.
Ah, waa ka Waa kaas.
Laakiin hooyadayda way yartahay, anigun bay dhashay, carruur badan ma dhalin, calool waxa, she's beautiful still, but it's not, she's retired, dheer waqtigeed waa dhamaaday.
Cajaba ha ku fogaani, waa Axmed Deeq hooyadiis. Haddii kale Axmed Deeq haddaan u sheegay ka waran?
I'm sorry, aabo. Aabo, I'm sorry. Hay, aabo, hadda sheekada ii sheeg marka Axmed Deeq sheekadiis waaba ilooway, hooyadayda awgeed u xanaaqay. Ii sheeg waa meherkii waxaas oo dhan.
Taas maaragtay, Meherka iyo waxaas oo dhan hooyaad kala xaajoonaysaa, ayagaa ka soo hadlay dumarka.
Okay. Aabo, biyo ii keen, ilaa maanta halkan fadhiyo inta hooyo adigu maqanaydeen biyo ma cabinin.
Waa kuu keenaa, aabo, see waay.
Haye.
See waay, anaa biyo kuu keenaa.
Yes.
Ya, maasha Allah. Laakiin habarta wallaahi udgoon shaqa ay ku jirtay too kale hadda usoo socota oo tanka culusba.
Aabo, muxuu sheegayaa?
Aabo, see waay.
Aabo, maxaa sheegaysaa? Hooyo ma sheegaysaa?
Maya. Maya. Maya, maya, hooyo akhbaarteeda ka hadlay jacaylka.
Ah, okay, hooyo. Hooyo, hooyo hadda aniga Axmed Deeqan xanaanaya.
Ah, shaqa waxaa sugayso Ilaahay ogyahay.
Asalaamu calaykum. Maxaa jira? Bismillaahi. Maxaa sacdan iyo bacdan?
Sheekayd subax.
Maxaa dhacay?
Soo bax, waraa jira, soo soco.
Bismillah, war anitaan ku haya ka darane.
Soo kac, soo kac, soo kac, fashilaa dhacay, fashil, fashilaa dhacay.
Fashil iska dhaf, fashil arrintaan ku haya ka daran be. Fashil ah.
Maxaa haysaana?
Sheekan ku sheegaa. Horta arrintii arrin warka war soo dhaaf.
Haye.
Cajaba gurigeeda. Aan tagay maalin adiga koley howlo kale intaan un tagay, laakiin qoortaan isu galanay.
Adiga Cajabo?
Aniga Cajabo.
Warka isii.
Qir iyo qir saas. Naagtaada yaa khiyaantayo, waxaa isla waalaysa beentaa aheedo, intaasaas martayo, waxnan aad samaynaysa iyo been, wax dhanba beena ahaan. Ha, waa la ii sheegay, waxay i tiri Indha Deeq seed ku keentay naagtaada inaad khiyaanto oo Indha Deeq aad guursato oo honeymoon aad gashaan macnaha. Ani waxaan ku dhegeysa, cudub bilayso abaayo, tartiibso. Indha Deeq waa dumaashiday, saaxiibkaya qabo. Aniga marka inkir kii la dhahay aan qoorta ka jaray.
Waa ku dhufatay.
Ma fahamtay? Tukulaa dhacday. Boos baas guriguu yimid. Kaltuun iyo asagii shab.
Waa la isgalay.
Xataa guriga ka burisay. Waxay tiri gurigeyga dambe ma imaan kartid. Tan labaad waxay ku tiri inaad yani Cajaba gabarteeda aad shukaansatay adoo saaxiibaday qabtid, qayaanoola tahay, ninkan waa iga haleynaysaa. Ma fahamtay? Ana gurigeyga dambe ma kugu arki kari. Anigii hadalka waa ku inkiri, anaa u sheegay halka, anaa u sheegay munta ida waa ku inkiri. Waxaan ku yiri waa riya aheyd, ana waa riyooday. Markaan riyooday riyada len kuu sheegayaan dhahay.
Bes.
Haa, tiyo maskaxdeeda ku taagan. Aniga waa seexday marka habeenkii. Waxaan ku riyooday habeenkii aniga, adiga, maxaa la yidhahdaa, Kaltuune, Boos Baasow, Cajabow, saas loo fadhiyo, qoorta layskugula jiro saas.
Kashfaat alfadaxa.
Kashfaat alfadeexa.
Waa garta.
Naxadin hurdadan kasoo boda ama cajab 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 aanu dhahay. Qoorta waxaan arkay nagteeda qoorta igu dhigan dhoos. Waryaa, bismillahi raxmaan, istartiib, macuudu bilayso. Waa soo kacay ilaan reela baan runa umalaynaa naxdinta iyo wallaahi bilaa 15 kale iga dhacday. Laakiin fiiri, adoo intaan la eg Kaltuun oo dhacee eh see ku tunta, laakiin see kugu duuftay ee ku garaacday ya.
Goormay kusoo duntay?
Riyada.
Riya leha. Laa ilaaha illa war heede. Adig riyaa ka hadlowsaa kow dheh.
Hey.
Kaamilow. Aniga laakiin waxay igu dhacday.
Hey.
Sheekada haddaa ka hadlowsta oo runa igu dhacda aniga.
Khayr sheeg.
Cajaba igu wacday.
Haya.
Cajaba waa taqaanaa fafagteeda.
Haya.
Dhibkeeda waa taqaanaa.
Haya.
Waa la ii wacay.
Cajaba waxay ii hor keentay cadcadeyn gabadheeda marka uu Boosbaas isoo wacayay, adiga gabadhiya wax dhan qarxisay.
Maxaa sababsay marka?
Amoore, aniga san adig ku badbaadiyo aan waxaan ku qasbanaaday inaan ku inkiro, inaan Boosbaas inkiro. Duqda dee waxay ii hor keentay war cad ay ii hor keentay, ma fahantay?
Sax.
Dee inaan isku wada qarxan waa laga fiican yahay. Inaan ku badbaadiyo waa ku qasbanaaday. Marka ana duqda markii deg weysay, aan waxaan ku yidhi aniga waxaas dhan waxaan u suubinayay walaalkaa jaceylka aan u qabo ya?
Dartiis.
Dartiisa u suubinayay. Markaas haddana waxaa la weydiiyey macawiista maalintii waa ogeyd ee tiri macawiista meesha tiilin maxay ahayd? Markaasaan ku yidhi walaalkaa kaamaradan ka arkay asaga inuu maseera waxaasna u suubinayay.
Dartiis.
Laakiin Kaamilow, waxaa iigu darneed oo aan gariiray, dhexda ka gariiray maaragtay, markay dhahday.
Markay dhahday maxaa waay? Maxay ku dhahday?
Dafladaan ku meernaa.
Ya hay, dhaqso dhaqso, maxaa ku xigo? May, maxaa ku xigo? Maxaa dhahday marka adig?
Igu meeriyaan dhahay.
Ya.
Taasna waxaa mataqaanaa u sameeyey saan adiga ku badbaadiyo.
Adi nima ku qabo.
Ad waxaas beenbeen leh mahor, maxaa ku dhac adiga? Laakiin Kaamilow, ninkaas horta iyo walaashiis way sheekaystaan. Ninkan waa ogta, waa fudud yahay. Waxaan ka baqaa intee waxaan u sheegay ninka u sheegto oo kiyoga gaba oo albaabkiisa iyo istaagaan ka baqaa aniga.
Waran kuu sheegaa, hadalka si fiican u dhegeysto, ha ku galo. Aniga wax badan aan dhuntay, walaa daflan ka saynin, walaa qof bilaadanana ka saynin. Ya hadda waxaan usoo jeesanaa goos jibis, dhudhumash waa dhamaatay. Ha, bas waay, halaan kabacd ma dhudhumin kari. Gurigan qofkii soo galo oo wax kale u socdo, meydkiisana inta laga qaadaa.
Macallin go'aankaas waa gaartay.
Bas bas, ana inta halaan kabacdi ah.
Aniga waxaan ku hayaa un ninkaas aad u fudud yahay, iriduu isu istaagaa.
Fadal.
Waa soo geliyaa Adna marka shaqada qabsa.
Fadal. Maasha Allah.
Shaqada.
Koob shaa leeyahay lagaa waaynin.
Shaqadaada.
Shaa leeyahay soo dhig.
Shaqadaada qabsa.
Fadhiisa dheer tartiibkaaga adi. Dhaaf. Anaa shaqadii qabsanaa.
Na Kaafiyay.
Hooyo.
Kaafiya.
Hooyo.
Kaale bal.
Hee hooyo macaan.
Maxaa kugu dhacay ood lugaha dhulka ugu jiidaysa? Khabarkan kugu soo dumay eed cuntadii la cuni la'dahay ee aad sidaa u hagoogan tahay sidii naag ninkeedii dhintay, maxay tahay waxa ku haya? Bal iiga waran waxaan ku haya ee cuntadii uga soontay. Miyaad xanuunsan tahay? Dhakhtarkan ku geeyey, maxaa ku haya?
Hooyo, xanuun kale ma jiree, arrin baa jirta hooyo.
Maxay tahay arrinta?
Hooyo, ayaamahan oo dhan waxaa dareemayaa diiqad diiqad inaa adiga dembi kaa galay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Hooyo, waxaan rabaa maanta inaa iska kii cafiso.
Haye.
Aniga hadalkaaga waa maqli waaye, xoogaa waa kugu caasiyey.
Haye.
Hooyo, marka macaan intaasaa la diiqadaysnaa ayaantaan oo dhan.
Hooyo.
Hee hooyo macaan.
Horta maxaa la yiri, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Sax.
Anigu qof weyn baan ahay.
Sax.
Waxa ku hayana waan garanayaa. Hortaabaanu soo marnay, waxaa garatay 60 sano ka hor baanu soo marnay.
Hee hooyo.
Waxaan ku idhi, anigu hooyo, haddaad itiri hooyo maanta aad isgaratay oo aad garatay waalidkaa oo kugu soo rafaaday oo weliba aabala-aan kugu koriyey inaan ahay, oo tiri hooyoy galti baan anigu dareemayaa, waxaan wax la cuni lahay waa in adiga inaan xumaatadaadan muxuu ahay tahay caloosha ila horeysa tiri.
Hee hooyo.
Hooyo, horta waan kaa qaatay kowdhe.
Haye, maama.
Laakiin mid aan kuu sheego.
Haye, hooyo.
Hooyo, anigu ninkan kuuma diidani.
Haye.
Ma kuu diidani, laakiin waxaan diidanahay inagu dhaqan baan leenahay, caadaynu leenahay.
Sax. Haran.
Soo waxaa garatay maaha, gabadh marka la guursanayo, ninka guursanaya waa inuu reerkiisa, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii iyo abtigii waa inuu keeno.
Ya.
Hadduu xataa aabba lahayn, waa in abtigii iyo adeerkii iyo wax daba socdo oon hadhow hadday dhibaata timaado aanu u raacno iyo meel aanu u raacno waa inaan helna. Nin iska suruq suruqlo oo America ka yimid in aan gabadhaydii aan intaasoo sano ku dhimanayay, aan jaamacadaha ka bixiyey, inaan tan gacanta ka saaro oo meel cidla ay ku dhimato, aniga hooyo taasaan diidanahay maahane dhib kale anigu kuuma diidani.
Waa runta hooyo, midaan kuu sheego, ninkan maantadaas haddaad tiraahdo anigu kulama rabo, mana rabo inaa agtaada soo maro, mana rabo inaa fiirso dartaa, hooyo iskaga dayn karaa ninkaas.
Maya, waxba hadayni.
Ya.
Waxaad keliya ood ku tidhaahdaa reerkanagii iyo waalidkay midna iima kaa diidane e la imow faamilgaagii iyo dadkaaga la imow.
Oo adigu soo doono.
Oo isoo doono dheh.
Hooyo, see ninka wax ugu sheegaa? Waxaa tiri dee ninka banaanka ma bixi kartid, taleefonka waa laga qaaday, ninka se ula xiriiraa aad leedahay faamilkiisa iyo reerkiisa ha keeno?
Warna yubinig dheh.
Hee hooyo macaan.
Maanta laga bilaabo taleefonkaagina waan ku siinayaa.
Hee macaan. Haye.
Waadna bixi kartaa, waadna soo noqon kartaa. Mas-uuliyadda adigaan ku saaray.
Thank you, hooyo macaan.
Marka bal waxaad adigu mas-uuliyadda ka qabato baan arkaynaa.
Haye, hooyo.
Fasax baa tahay.
Hooyo, khayr Allah ku siiyo.
Haye hooyo, haye.
Hooyo, hadda gaajo qabatay.
Hadda mee gaajo qabatay?
Haa.
Orodoo qadee haddaba.
Haye hooyo, hadda soo cunteynaya.
Orod.
Haye hooyo macaan.
Orod.
Hooyo.
Hee hooyo macaan.
Waaba dhici raba hooyo, midaa kaa ilaaway. Hooyo, wiilkan Dalmara nafta u yar halkaas u keen, ma iga qabato hal mar igala hadal.
Hooyo, Dalmar na dhib male. Nin gabadh walba walaalkeed wuxuu la jecel yahay wax wanaagsan. Hadhow wiilasha markay wada hadlaan, maxaan war horta annaga aan nala hadlina, walaasha cishaa la leeyahay. Wax dhib ama ah hooyo iyo xumaato uu adiga kuu qaba maehe. Haddana walaalkaa iyo adiga anaa idin heshiisiinaya. Isku farxa, wax xumaato ah oo gooni uu kuu leeyahay ma jirto. War Dalmarow, kaa hooyo macaan.
Hooyo, u sheeg inaa ifasaxdana.
Hay, anaa u sheegaya. War Dalmarow, horta aawe taleefonkii?
Telefoonku waa haya maan.
Keen taleefonkii, keen taleefonka.
Waa kana.
Hooyo.
Kii waa kii waa kii.
Hooyo.
Oh, taleefonka.
Taleefanka dhan ninkaana haystay.
Ha, taleefonka waa kaas. Kowdhi, gabadhan walaashaa weeye. Soo waxaa garatay maaha, gabadh weyn weeye wadankan. Weliba gabadheen inaga inaga xishoonaysaa oo dee si ixtiraamaysaa. Nin walba wuxuu rabuu samayn karaa wadankan.
Waa sax.
Wiilka hooye gabadhiisa gabadhooda daba ordahaya wadankeenii baa ugu dambeysay. Hase yeeshee adiga way ku sharfaysaa oo walaalkeed baa tahay.
Waa sax waay.
Waxba idinkama dhexeeyaane, gacmaha isa saaro oo iswalaashada.
Anba hooyo walaashay waa sharfaya, ma fahanta? Wax wanaageed la raadinaya marka wax kale ma ahayn.
Waa sax, waa sax.
Hadda adi happy ku tahay, ana happy ku
Wakaa iswalaashada waa idinkaa hooye, waa idinkaa.
Thank you, abu.
Dhegeyso.
Hooyo.
Gabadhan banaanka haddaad kusoo ortid ha qashqashaadin.
Haye.
Anaa fasaxay.
Waa dhamaatay.
Sidaasaan idinku boorinaya hooyo.
Haye, hooyo.
Haye.
Mahadsantahay,
Wakaa hooyo macaan. Hayo, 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 hayo.
Khayr Allah ku siiyo, maamo.
Haye, hooyo,
Haye hooyo. Haye, gaajaaba ahays hooyo, cuntaa soo cunaya.
Haye, cun hooyo.
Haye.
Hay amore. Iyo abshahana iskule iskule iskule.
ما شاء الله، لا بريء صار.
Iskule ah, baboo baa jira, dhexdhexadaa jirtee.
ما شاء الله، thank you والله، ما شاء الله، بار سان انا نقد كلاس
Iskuulay. Shib iska dheh, shib iska dheh. Qalbiyo.
Amore.
Caawa casho waxaan ku suubiyey.
Haye.
Ambuulo.
ما شاء الله، كون بس.
Waxaas ma lagu suubiyaa?
Haye.
Waxaas ma lagu suubiyaa horta?
Duceeda wita baksa raaxda iyo qaado. Bismillah الرحمن، ما انا noolbo.
Allah, shib iska dheh.
Nafta adaa ahla nafta mar nafta iga bixlado.
Allah, anaa ku baansan.
Haddana si wax loo kara xataa mataqaan ma ogdo. Eber zero.
Anigana.
Maasha Allah, gacantaada ilaa ku barakeey.
Shib iska dheh.
Mar sheekan ku sheegaa.
Haye, hadda sheeko kala.
Sheeko kale.
Haye.
Ninka booswaas ahay waa inaan u tagnaa, waan israacan hotelkiis, anaa aqaan meeshu degan yahay, anaa aqaan, ma fahamtid? Waa u tegaynaa.
Haye.
Ninkaas waa inaan dhaarinaa inuusan balantii axdiga aan galnay inuusan ka bixin. Markii waxbaa duqyaasha waa taqaanaa, duq jacayl galine waa aad u dhib badan yahay. Dhalinyarta waxbaa dhalinyarta iska roon mogtahay.
Anaga camal.
Annaga camal macnaa, haa, xoogaa roonna mogtahay, laakiin duq
Haa, dhib waayo.
Duq oo hadda jacayl galay ajabo hadday dhahdo maanta gabadhi waa ku sii wax kasto miiskaas soo saara, wax kastoo nagu cadayna, ma fahamtid?
Haye.
Marka duqna duqa masheexayo.
Oo fiiri, yaa marka ugu futaxun ii sheeg. Asal lacag ka maqan tahay mogdo, asal lacag ka maqan tahay 250 ka maqan asaga boo. Qof asi ka liito ma jiro.
May saas dhih.
Ani maxaan ka naxaa? Karfanteeda madaxaan ku wataa ani.
Ana migina xisnaada.
Seen kaaga naxaa?
Maxaa jira saa camna?
Fiirteeda kaleeto see ku keenta adiga? Boos waa nin weyn oo mas-uula inuu anaga waxaanay inta cajab u tago yidhaha waxaan ma jiraan, waxaana jiraan, see ku dhici kartaa? Ii sheeg.
Riyada marmaray rumowda.
Waa naga takaadna walaal macaan, wax le aad saadisaa iyo waxaan loo jeedin iyo waxaan la arkin la saadisaa.
Horta haddana dhibaatada dhan problemka maxaa keena mataqaanaa? Gabartaan cajaba dhashay haddii iida sheegi lahayn waxaan dhan ma dhici lahay.
Maya.
Maya, adi naftarka afkaaga inas dheeriya ani i kaamilkeyga honeymoonaan ku jirnaa.
Aniga maxaa Ilaahay amoore, aniga maxaa fikira amoor aniga horta intuusan gabadha la kulmin soo waca boos baas.
Yaabay.
Wuxuu dhahay gabadha shaki iga qabtaay, u sheeg in aan dhexdeen waxba aysan oolin ani adiga. Dee marka maskiinka abuu, aniga waxaa isleeyahay adiga taa wax hesheen, asna waxaa hela abuu ninkaas da'daas jiro abuu weli aan guursan, ilmo ilmana abuu.
Weli guursan ah?
Haa.
Yaan guursan?
Asaga.
Amar maalintaada.
Heer sug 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 bis ma naag gabar weyn oo qabaa jini ma qabtaa naagtiisba London ay joogtaa oo qabi jira haa.
Ma inta joogta?
Haa.
Ee amoore, sheeko fiican ay sheegaysaabe, hadduuba naagta u furo inta ay joogta boosbaas, ee haddii hadhowta sheekada ay bargame la gaarto, annagana aan fara ka qabano ninka.
Aniga ma aragtay horta ninka rakaata ugu haystaa marka.
Adigana?
Haa, wax kastoon dhaho wuxuu dhaha waxaan kugu qarxinaa Kaltuun, haa bas.
Already. Naagtaan dabagal noo soo raadi gabadha Cajabo iyo asaga, ballan waa inaan ka dhex kaxsho dab anne.
Bas aniga hadduu idhaho Kaltuuna kugu qarxinaa, anigana Cajabo gabarteedan kugu qarxinaa lan dhahaa.
Ada laakiin dabaal ka waran inaa intaas dhanba horta aaba sugtay, haddaaba ninka ogta inay inta xaaskiisa joogto, maxaa mar waxaan u samey weyse dabaal yahow?
Maanka waxaa layidhi akhli oo kaa maqan, maxaa layidhi naagtadaas ku jira.
Soo bax, soo bax, shan ku sii ha amoore, soo Warka waa dhan yahay.
Masha Allah, hey abeeray.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer
Galaxy.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaaba caqligu
Yaa salaam, yaa salaam! Shirkadda Royal Food Industry iyo weliba Transco Group waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin hayaan tuunadii dhadhanka iyo weliba tayada wanaagsanayd ee boqorka tuunada. Waa kee? Waa King's Tuna. Waxaanad ka helaysaa nafaqada maskaxda, jidhka iyo weliba lafaha kobciya. Dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kale ah dhammaan dalalka Yurub, North America ama Waqooyiga America, Bariga Afrika iyo weliba dalalka Carabta. Haddaba la ammaan dhadhankiisee ka doono boqorka tuunada, King's Tuna.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com.
Condition shaambo sariyo quruxda soo saara ee tintiyo soo saara midab, soo saara midab. Waa Aya Product, Aya, waa Aya, Aya Product.
Assalaamu calaykum, Cajaba.
Calaykum asalaam.
Horta maanta waxaan ku wadaa bad news.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa dhintay?
Qof ma dhimanne.
Hee, maxay tahay bad news bisinke?
CID d waxay ku daba jiraan kiiskii gabadheena.
Haye.
Baaruud walaalkii Zakariya oo aniga aan soo xiray ayaa laga yaabaa kiiskiisa inay CID da ani igala wareegaan.
Waxaan ku weydiiyey, Baaruud xaguu aaday?
Baaruud waa la dilay.
Yaa dilay?
Rag la yiraahdo Kamil iyo Basbas.
Kaamil iyo Basbaas. Kaamil iyo Basbaas. Waxaan ku idhi, Kaamil ma Kaamilkii injineerka ahaa ee muxuu ahay gabadhii booliska ahaadna qabayba?
Nacam, waa asagii.
Waa kaa.
Kaawi.
Kaasu wax ma dilin. Ka kalena kii Basbaasna kii America ka yimid soo maaha?
Ha, kii Ameerika ka yimid oo walaalkiisa.
Haddayba qof wax dilayaan, ninkaa waxaa lagu leeyahay waa gaangiga America ku jiray, gaangiga America buu ku jiray. 5 koon buu soo liqay, wuu soo cararay, wuxuu halkan ugu soo cararay weeye. Marka waa kaase, kaasaa wax dilay, kaa hala qabto.
Adiga hadda waxaa tiri Basbas yaa shan kuloo soo dilo iyo kaloo soo dilo. Hadduu hal qof soo dilo, hal qof waa Ameerika kusoo dilo, Interpol wax la dhahaa jiro.
Interpolka waa maxay?
Ha, waa booliiska adduunka u xisaabsan. Marka qofkii dembi galo adduunka meel kasta uu tago waa lasoo qabanaya.
Ha, waxaan ku weydiiyey, Africa ma ku jirtaa?
May.
Alxamdulilah.
Horta waxaasoo dhan laga duuduub.
Arrintii gabadheena aan ka hadalno, khatar ayaa lagu soo socota oo gabadha xaggeeda ah. CID di aniga. Bal iga waran gabadhii.
Arrintaa mar horan ka tashtay.
Haye.
Haa, gabadhii mar hore arrintaas inay imaanayso waan ogaa, inay arrintaas aada la soo hidhi leedahay oo dhihi doonto khatar baan ku jirnaa. Mar horaan arrintaa ka tashtay.
Oo maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey, dee gabadh waan dhoofiyey.
Oo xaggee ku dhoofisay?
Dee xageen kaloo dhoofin lahaa? Dee Soomaaliya u dhoofiyey.
Yaa kugu dhaliyey inaad gabadha dhoofisat?
War heedhe, maalintii aynu wada hadlaynay soodigii igu yidhi ma aha annaga way nalaga wareejiyey biliiska oo CID baa arrintan la wareegtay oo ku daba jirta, miyaadan idhihi?
Gabadheena horta kiiskeeda oo banaanka anaa baabaasha. Laakiin haddii kiiskan la dabagalo, ya arrinta qasab way soo gelaysaa.
Waxaan ku idhi gabadhu waxba ma ay dilin iyaduye. Muxuu ahayd waxa lagu haysto baan ilaa hadda garan la ahay.
Gabadheena iyadaa fududeysa dilka.
Waxaa la yidhi talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Marka talo aan keeno sidaan gabadheenu ku badbaadin lahayn, bal aan talo aan isku darsana e, bal talo aan keeno. Maxaad madaxa u ruxi ood la fakaraysaa? Wax allaale wixii loo baahdo oo dhan anigaa haya, lacag baan inoo haya.
Horta lacag waxba tarayso. Sharcigaa ka weyn. Kowle, gabadheena waa inay jeelka tagtaa marka oo ciqaabtaas lasoo marsiiya.
Anigu markaad saa i tidhi baan anna talo kale gaadhay. Intaan laguu imanin baan idhi isdhaafi horta gabadha.
Cajab, horta waxaad marka hore igu tiri gabadha holiday bay jirtaa.
Waxaa weeye, waxaan kuugu sheegi waayey adiga naftirkaagan kaa baqayo ilaan askari baa tahay. Askari laata aaminaa la yiri, askarigu aamin malehe. Iyuuna haddaad u sheegtidba gabadha xidhin baaba is idhi.
Hadda taas iska dhaaf. Ya marka seed ku bixisay wadankii, seed uga saartay marka?
Walaalkay Dafle baa igu yidhi meel allaale meeshii criminal oo dhan magaca gabadhaa la dhigay.
Bad news, bad, very bad news.
Maxaa dhacay, abti?
Abti, waxaa dhacay gabadheennu damaanad bay ku joogtaa. Maadaama ay damaanad ku joogtana wadanka kama bixi kartid baa layidhi.
Hooyo, ani layguma dhihin wadanka ma bixi kartid. Ani warqad baa liigu soo daaya, warqadan Idil baa haysay damaanada.
Bal horta aynu hubsanna e, maxaa lagu yidhi?
Walaal, gabadheennu ma bixi karto ilaa kiiskeeda uu dhinac u dhaco.
Ma bixi karta miya?
Dhinac uma bixi karto.
Alxamdulilah hooyo, Allah haddaan kula joogaya waasaan rabay, waasaan rabay. Alxamdulilah hooyo dheh, maasha Allah.
Hadda gabadha waa Oo ku
Garan mayside.
May anigu hooyadayna la joogaan rabaa.
qasbaysa. Oo waxay ku weyse.
De waan rabaa hooyadayna la joogo. Soo tagaa.
Bal war u sheeg oo waxaad tiraahdaa aniga ila joog maysid, ama gaal shiraad galaysaa ama wadanka waad ka baxaysaa, waa labadaa mid un.
Waa la
Abti, gaar shiro iyo godka Jilacow kama baxdid. Abti, kiiskan hadduu kugu caddaado annaga waxaan kuu qaban karno dee ma jirto ilaa sharcigaa naga weyn.
Hooyo macaan, ani jeel inaan gala ma rabo, maxaan sameeyaa?
Jeel inaad gashid martid soo maaha? Annaguba inaad jeel gashid ma rabno. War heebe, bal maxaad qaban kartaa adigu?
Walaal, anigu wax aan qaban karo haba yaraatee ma jirto.
Hooyo macaan, labadeena ka tashanaynaa.
Sharcigana Ka tashta idinka, idinka ka tashta.
Hooyo.
Hooyo macaan, anigana bal waxbaan insha Allah fikir baan hayaa. Waan fikirayaa si fiican.
Dabeedna ana baasaboor baan u raadiyey.
Waa dirtay?
Waan diray.
Cajab, waxaan ku weydiiyey baasaboorka ay ku dhaftay gabadhan yaa keenay?
Baasaboorka asxaabteeda keenay, Baaruud baa u keenay.
Baaruud?
Haa, Baaruud baa u keenay.
Baaruudka la dilay?
War waa intaan la dilin ka hor buu u keenay.
Asalaamu calaykum, Sara. Sara, waxaad isoo weydiisatay baasaboor iyo tikit si degdeg ah.
Ma ii wataa?
Waa kuu soo habeeyey.
Haye.
Boarding passkaaga wax walba waa diyaar. Habeen dambo ayaa diyaaradda ku qoran tahay. Sida ugu dhaqsi badan markii labaad waan ku dhahay, dalka ka baxa.
Maasha Allah, waa isoo dhamaystirtay tigidhkii iyo
Fir, fur, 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 fiiri Sara. Sara, si fiican iskaaga fiir sawirka soo ku ego.
Sawirka aad buu igu egyahay, Faadumaa ku qoran magacan.
Iyo maqal. Habeen dambe saan kuu sheegay waxaad maraysaa Turkiga, Heathrow, Turkiya, waxaad ku degaysaa Muqdisho. Boorsadaa diyaarso sida ugu dhaqsi badan.
Baarudow, wallahi asxaan weyn baad ii samaysa.
Asxaanka waxaan kugu sameey mataqaanaa, dhibaatadan dhan anaa ku geliyey, haddana waa waqtigaan ku badbaadi lahaa.
Baarudow, aad baad u mahadsan tahay. Adigana waxaan ku weydiiyey, maxaad samayn doontaa?
Sara, laba mid bay noqonaysaa: ama halkaana ku dhimanaa ama waa ka baxaa.
Baarudow, maxaad dhimashada iskugu saadinaysaa? Ilan qofku hadduu xitaa qof dilo ama dembi galo, dee waa la xidhaa un. Soo sanado badan unbaa la iska xidhayaa, laakiin maxaad dilka u rabtaa in lagu dilo?
Sara, inta jeel liigey lahaa waxaan ka doortay inaan dhinto. Good luck, safar wanaagsan.
Mahadsanid.
Markii labaad baan ku dhahay waaye, markaad bixaysid si fiican dhinacyaha iskaaga fiiri.
Haye, bye.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.